Pep Guardiola miyuu u baxsan karaa Brazil? Warbixintan maanta ayay saxaafadda dalka Ingiriiska ee qortay. Marka la fiiriyo warbixintan, waxay leedahay Pep Guardiola marka bisha November la gaaro oo fasaxa qaramada la aado, sanad kasta, waa sanad kasta bisha November Dubai uu aadi jiray. Wadahadallo wuxuu la yeelan jiray Sheekh Mansuurka familiga kooxda kubadda cagta ee Man City iskale. 53 sano jirkan fasaxan qaramada waa uu baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa Dubai. Isagaana sii sheegayoo kulinkii ugu dambeeyey ayuu hadlay. Waxa uu ku sheegay in aanu bishaan aadi doonin Dubai sabab la xiriira inuu rabo inuu nasto. Marka heshiiskiisana wax yaraa ka dhiman, waad la socotaan, end of the season uu dhammaan doonaa. Waxaa loo badinayaa marka waxaa leeyahay ma jiro qorshe extension lagu samayn karo heshiiskiisa. Ninkaas 18 koob ayuu qaaday oo lix ka mid a Premier League ay yihiin. Marka contractigiisa maamulkan kooxda kubadda cagta Itixaad welwel badan oo ku abuuray. Dacwadihii loo haystay 115-ka kiis saameynta waa ku yeelan kartaa. Marka Pep Guardiola miyuu shaacin doonaa inuu ka tegi doono kooxda Man City? Lama hubataa oo aniga idin dhihi maayo, idinma xaqiijinaya Pep ayaa ka tegi doona Man City, laakiin maadaama uu Txiki Begiristain oo madaxii ciyaaraha ee directorda kooxda uu ka tagay, uuna bedeli doono Hugo Viana oo madaxii isboortiga ee kooxda Sporting Lisbon, Pep Guardiola mustaqbalkiisa lama hubo. Waxaa leeyahay marka January 1-deeda 2025 ayaa si official loo shaacin doonaa in Pep Guardiola uu joogi doono ama uu bixi doono. Laakiin kubadda cagta waddanka Brazil xiriirkooda guddoomiyahooda wuxuu aad u danaynayaa in Pep Guardiola qaranka dalka Brazil uu qabto, iyadoona xiriirka kubadda cagta dalka Brazil ee Brazilian Football Federation, CBF loo soo gaabiyo, uu rabo in xulka kubadda cagta dalka Brazil loo dhiibo Pep Guardiola. Brazil oo dhac weynaa ku yimid, tacbaanay noqdeen, sidii hore ma aha, Brazilshii aan naqiinay ma aha. Marka kulley waan arki doonaa iyagana Pep Guardiola iyo mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn doono. Marka Pep waa uu baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa Dubai. Madaxuu soo degsan jiray odaga, masaajaa loo soo marin jiray, masaajuu soo samaysan jiray. Dubayaa masaaj loo aadaa, ka waran? Marka hadda waa isku dhamaatay sheekadaas, ma jiri doonto marka in uu baajiyey safarkiisii, wayna isku dhamaatay. Waa kaasa.